Ururka Midnimada Gobolka Togdheer oo ka jawaabaya baaqii ololaha nadaafadeed ay soo jeediyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta dowladda hoose ee degmada Burco ku wareejiyey agab nadaafadeed oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadda ee magaalada Burco oo ku beegan maalinta Khamiista ee toddobaadkani. Agabka nadaafadeed ayaa ka koobnaa farageetooyin, afsaab iyo gacmogashi tiro badan.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa oo si gobonimo iyo sharaf leh noo soo dhoweeyey oo nooga aqbalay, maxaan ku rahday, agabkii aanu sidnay ee aan ugu talagalnay ololaha nadaafadda maalinta Khamiista, annagoo ururka Midnimada Gobolka Togdheer, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, taasoo annaguna aanu isnidhi bal dalkiinna ama gobolkiinna waxaad tari kartaan oo ku caawin kartaan iyo waxaa kalaa ka qaban kartaanba insha Allah isku daya. Isku day bay naga tahay, maha intii u dambeysay aanu keenno, laakiin waxay noqon doontaa bilow barbilow bay noo tahay.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalabkaa hore loo sheegay. Haddaan nahay salaadiinta iyo dhaqanka iyo odayaashaba, diyaar baanu idin lahay inaad ila shaqeyna insha Allahu tacaala. Allahna hayd garab qabto baan idin leeyahay.
Anigoo ku hadlaya afka ururka Midnimada Gobolka Togdheer, waxaan maanta dowladda hoose amaba golaha kownsalka deegaanka ku wareejinay qalab tiro badan oo ah fareelaydii lagu xaariyay qashinka, maaskii afka iyo galoofiskii, si aan u ilaalino caafimaadka bulshadeeda qaybaheeda kala duwan. Waxaan anaguna ka urur ahaan ku ballan qaadaynaa inaanaan tii ugu dambeysay aanay noqone tii u horreysay ay noqoto.
Waxaanaanu ku shaqaynaynaa oo aanu guntannay oo calaamadsanno hoosta ka xariiqnay halkudhegii inamadan inoo soo baxay ay ku ololeynayeen markay ololaha ku jireen. Halkudhegii aanu hoosta ka calaamadnay waxaa ka mid ahaa: annaguna farahaasaanu noqonaynaa, idinkuna baabacadii noo noqda. Tii baanu ku soo iibinay kuna howlgallay.
Waxaanu ka shaqayn doonaa ololaha nadaafadda iyo bilicda gobolkayaga. Diyaarna aanu nahay inaannu isgarab taagno golahayaga deegaanka ee gobolka Togdheer. Hiilyahona waanu la garab taagannahay.
Dowladeeda hoose waanu garab taagnaan doonaa iyo gobolkayaga Togdheer ee Burco. Sidaas ururka Midnimada Gobolka Togdheerna uu shaqayn doonaa.
Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi, maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa ka guddoomay agabkani maanta ay wareejiyeen ururka Midnimada Gobolka Togdheer.
Ururka Midnimada Gobolka Togdheer oo maanta ah ururkii labaad ee nagu wareejiyey qalabkii nadaafadda, kana soo jawaabay baaqii aanu dirnay ee ahaa maalinta ololaha nadaafadda. Mar labaad abaalkiina ma gudi karno, aad baa u mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa dee reer Burcanimada dunida lagu sheego waa taa iminka halkan joogta, qashinka oo aynu ka soo horjeesanno iyo gacmaha aynu isqabsanno.
Waxaan halkan maanta uga mahad celinaynaa ururka Midnimo ee isxilqaamay ee alaabtan qiimaha badan iyo agabkan runtii aanu baahida weyn u qabnay maanta gartay inuu nagu soo wareejiyo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ururka ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxa aad na gashateen runtii annaguna waxaan noqon doonaa halkii loogu talagalay iyo meeshii aad ugu tala gasheen in lagu nadiifiyo, qaar ku nadiifiyo aan noqonay insha Allahu tacala aan rajaynaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa ururkan isxilqaamay ee dhallinyartii magaalada Burco ee waxgaradkii Burco ku jiro ee maanta qalabkan kala nooca ah haddaan nahay dowladda hoose degmada Burco nagu wareejinaya. Waxay ka kooban yihiin oo aannu maanta kala wareegnay 84 xabbo oo faralayo taqashinka lagu guro. Waxaannu kala wareegnay afsaabka afka lagu xidho 500 oo xabadood. Waxaannu kala wareegnay galoofiska 120 xabadood.
Waxaa saaka mahad leh ururkan Midnimada Gobolka Togdheer ee isxilqaamay, ee isu xilqaamay iskaa wuxu qabso inuu degmadiisa iyo gobolkiisa ka shaqeeyo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.